Maxaa kula xidhagay? Cumar Maxamuud baa tahay. Shalayna waxaa dhex fadhiday Warsangeli Dhulbahante. Shalay Warsangeli Dhulbahanta dhex fadhido. Elman baa qol soo furay, annagoo ishayna oo garteeda lagu jiro. Elman baa iyo annagoo dhexaad baan haddaan Majartayna dhexdhexaad baanu ka nahay. Adaa soo booday, Warsangeli waa qaldan, Warsangeli runtaa loo sheegay Majarteenow. War adiguma waxaa tahay, adiguma waxaa tahay Dhulbahante. Ariyaa ilaa aniga abtiyaasha ma garanaysaa? Hadda aniga abtiyaasha ma garanaysaa? Miidiyaan joogaaye, cidda ii reer abtiyada haddaan inii sheego waxaa odhanaysaa inugumeed way abtiyaasha habeen kasta caaya. Abtiyaashay dad bay leeyihiin u hadlaa. Ani abtiyaashay dad u hadli leeyihiin oo miidiyaha jooga, laakiin adigu halkan soo fadhiisanaysa habeen walba, Jaamac Siyaad baa la ka xiranaya, Dhulbahantaan ka xiranay. Waayo reerka ma dhalan marka dee reerkaaga yar, marka reerkaaga kurtuna, marka reerkaaga kurtuna miya? Marka ariskaga dhexba Cumar Maxamuud Jaamac Siyaad waa laba nin walaalaa meel kooda dhimanaye, iyagaas caaya. Kayso af xun baa jooga oo intaa Majeertaan caayaya, kuwaasna fagaase iyo dhalinyaradii kale ee miid TikTok joogta bay leeyihiin dadka caaya. Adigu ka dhex bax, ka dhex bax adigu. Haddaad leedahay Jaamac Siyaad baa jabay, haddaad leedahay Jaamac Siyaad baa jabay oo waan u hiilinayaa oo ninka Cumar Maxamuud baa adkaaday, dee noo sheeg. Haddaad leedahay Cumar Maxamuudkii baa jabay oo laga adkaaday, andhehe Jaamac Siyaad baa jabay, ninka Cumar Maxamuud baa ka adkaaday media, anna waa soo gelaya dagaalka Hilaabti baa qaaday, waa dhahdaa ii sheeg, waan ku taageeray. Waxaan wiilka Hilaabti baa qaaday, abtiyaashii Lubaantu taageeray, waa nin lejana, abtiyaashii baa laga adkaaday, gurmad buu sameeyey, waa caadi. Laakiin nimanka Jaamac Siyaad niman isku filan oo mediaha jooga oo Kayse joogo, Fahiima joogto, oo Daaro Sirifoor joogo, oo dhalinyaro badan kale joogto baan ku ogaa. Nimanka Cumar Axmed sidoo kale niman media ka buuxa. Marka niyo tolka dhexdhexaad ka ahow. Nimanka Cumar Maxamuud niman laandheerayaala weeye. Anigu waa caayaa, 24 hours baan ka dhaansadaa, laakiin reer ahaan baan u caayaa. Markaanu meel isku qol isku soo qabanno, qolkaa waxa weeye ama isu tubaraacaan ama iga soo tuuraan ama waxaan isku qabsanno, maalkaa soo fadhiistaa Cumar Maxamuudow waa idinka dhaansanaya. Ma waa caadi, moogtahay, wax weyn maaha. Haddama garateen? Dhulbaantana sidoo kale. Laakiin xitaa haddaan kolnam noqonayo, anu marka qaar waa dhex fadhiistaa, been sheegi maaye. Cusmaan Maxamuud waa dhex fadhiistaa iyo Ciise Maxamuud oo Ciisan caayaa, Ciisaan caayaa marka qaar oo waxaan dhahaa Ciisow Dhulbaanta, waayo Ciise waxaan isku taageersan, waxaan isku diidanahay Warsangeli bay caayi jireen waqtiga badan oo abwaankay caayaan, Dhulbaanta garab siiyaan, siyaasad baan isku diidanaho iyaga. Laakiin libi kama siiyo qolo kale, ma dhaho qolo kale aynu gumaysataa. Xitaa Dhulbaantaha hartiga ma dhaho Dhulbaantaas aynu ku sameeyey, no way. Iyagan ka dhaansadaa, anaa limin u sheegta. Haddaan limin u sheeganaynaa dee waa iskaga tagaa. Laakiin anuu ma dhaho Ciise Maxamuudow Hawiya ku gumaysta, anigoo aan meelna igaga furnayn. Ma garatay? Marka inaan Xasan kaaga hadhaya, landheeraa tahay, waan ku wataa, saaxiibkay baa tahay, kugu fogaamayo. Niman yahow, aad baan ini salaamayaa. Puntlandna colaad Puntland anigu ma doonayo horta, colaad Puntland ma doonayo. Puntland colaad yaan loo horseedin, laakiin nin walba sidaa wax ku heli karto adigu ku doono. Haddaa qof fiican Garowa colaad ka dhacdo ama Boosaaso ama Qardho ama meel kasta oo Puntland ka mid a, inaad gacaliyo waxa weeye anigu ma doonayo, waan kasoo horjeedaa. Tolka nabad baan ugu baaqayaa. Nimankaas Maxamuud Salaan islayn maayaan, Maxamuud Salaan maqaaqaana islayn maayaan kolba. Iyagoo Ciise Maxamuud tarahooda la siiyey baan arkayaa, Ciise Maxamuud tarahooda la siiyey baan arkayaa. La dhaho waxa weeye qaado oo bal inuu kala kaxee. Isna qof iyo cod geyn maayo Ciise Maxamuud. Markii qof iyo codka loo dhowaado unbuu isna tuuraya oo wuxuu odhanayaa tarihii Cumar Maxamuud weeye. Marka nimanka Maxamuud Salaan dhulkooda iyagaas kale, annagu Warsangel doonnahay, maakhirtayada baanu aadaynaa, waxbaanu dhoobanaynaa. Maxamuud Salaamaanow bal heshiiya, Maxamuud Salaamaanow heshiiya. Laakiin waan dhex fadhiisanaya anigu ka shakhsiyan waan falaaqaynaya siyaasaddiina. Ka shakhsiyan maamul derisaan ina yaqaanaa, waan dhex fadhiisanaya siyaasaddiina. Waxaan odhanayaa Ciisa khaldan, Cumar baa khaldan, Cismaan baa. Hadda qofkii aan rabo baan taageeraya, qofka aan rabana waan soo saaraya haddaan doono, hadday hanti noqoto iyo hadday noqoto ololeba. Waayo maamul aanu ka mid ahaa weeye, weli aan ka mid ahay, haddana aan doonaya inaan wax kala samaysto, idinkuna igu taageera wax kala wadaasiin. Haddama garateen? Marka waan salaamayaa Landera team. Waxba iga tegi maayo maanta, laakiin ninka Kabtan Ayuub aan ku diirsaday. Kabtan Ayuub wuxuu sheegay waa xaqiiqo. May anu kordham iska noqon maaye, laakiin dee xaqiiqadan ii sheegaya. Kabtan Ayuub waa Landheere. Kabtan Ayuub waan salaamaya isagana. Maanta wuxuu caddeeyey khayraadka Warsangeli waa khayraad, Axmaarte waa khayraad, Dhulbaanta ku daray waa khayraad, wuxuu ku daray Leelkase, intaba uu ku daray.
Ma garat? Wuxuu yidhi hubka cashuurta ayna ka qaadi jirnay ayaanu hubka iibsanay, maantana isku haysanaa. Intaas uu sheegay. Marka nimaya waan salaamayaa, salaamullah, maalinta inay wacnaato.